Waxaana halkaasi ugu horreyn ka akhriyey qodobada lagaga hadli doono kalfadhigaasi xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali.
Bifadli illaahi, waxaa inoo qabsoomayaa kalfadhigii 12aad ee mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera. Mudane guddoomiye, golaha waxaa fadhiya 10 mudane oo adigu aanad ku jirin, waxaa maqan laba mudane, sidaasuu korumka ku buuxaa. Ajendaha shirka 12aad, kalfadhiga 12aad ee golaha mudanayaashu waxaa ku saabsanaan doonaa ansixinta miisaaniyadda iyo qorshe howleedka sanadka 2024-ka. Miisaaniyaddu waa qorshihii iyo howlqabadkii mudanayaasha loo soo doortay in ay eegaan. Marka waxaynu qaybin doonaa ajendaha iyo miisaaniyaddii oo aan saxeexnayn, oo ay mudanayaashu hadday wax ka bedel iyo sideedaba ay u daynayaan, iyagoo waajibaadkooda ay ka gudan doonaan iyo qorshe howleedkii intaba. Markaa mudane guddoomiye, sidaasuu korumkiina inoogu buuxaa, waxaananu qaybin doonaa miisaaniyaddii iyo qorshe howleedkii sanadka 2024-ka.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in lagaga dooni doono kalfadhigan 12aad in miisaaniyadda sanadka 2024. Waxaana uu sheegay in odoroska miisaaniyaddaasi ay ahayd korukac, balse uu hoosudhaci uu ku yimi. Gudoomiyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey farqiga hoosudhaca miisaaniyadda sanadka 2024.
Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera, maanta waxaan furan doonaa kalfadhigeenii 12aad fadhigiisii koowaad oo aynu kaga hadli doono miisaaniyadda 2024-ka. Mudanayaal, sidaynu ka warqabnaba, hoosu dhaca dhaqaale jira, miisaaniyaddii sanadkii hore 2023 oo daraskeedu wuxuu ahaa 128 bilyan, halka maanta oo daraska miisaaniyadda 2024-kuna uu yahay, allahuma salli sala, 106 bilyan. Farqiga udhexeeya waxa weeyaan 22 bilyan ayay hoosu dhac ka yimi miisaaniyaddii. Boqoleyda markaynu u eegno, 26% ayay hoosu dhac ku timi miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera, iyadoo nidaamka sharciya maaliyaddu ina farayo in sanad walba la kordhiyo miisaaniyadda 11% ugu yaraan. Hoosu dhacaas miisaaniyadda wuxuu u badan yahay dakhliga inaga soo gala kastamka, oo kii cashuuraha beriga ee aynu qaadano ee degmada ka urursano ayaa in badan halkiisii hore sare uga soo kacay, oan ku dadaalnay maadaama hoosu dhac jiro. Sidaa awgeed miisaaniyaddan oo daraskeeda 9% ayaanu kordhinay. Marka 26% hoosu dhacaasi jiro, 9%-kaasna wuxuu ka kordhay, waanu ka kordhinay lacagta maamul daadejinta mushaharka macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada ay nagu soo wareejisay sanadkan, taasoo dakhligeena ka muuqan doonto inkam ahaan inaga inoo soo geli doonta, deeqaan bay nagu soo gelaysaa, miisaaniyaddeena waa inay ka muuqataa inay ku jirto. Sarukac bay keentay iyo mashruucan la yidhahdo JPLG oo labadii sano u dambeeyey baa inaan waxba ka arag, haddana saadaashiisa in sidii ugu jirtay uun mar kale loo geliyo. Intaasoo laisu geeyo ayaa isku noqonaysa 9% sare u kicinaysa, taasoo ka dhigaysa inay 6% bilyan ay noqoto miisaaniyadda 2024-ku. Haddii aanay sagaalkaasi aanay jirinna, waxay noqon lahayd hoosu dhicinu 33 bilyan ayaan hoos u dhici lahayn. Miisaaniyaddeena waqtigan oo daraseedana waxay noqon lahayd 95 bilyan ayay noqon lahayd.
Anigoo aada ugu mahadnaqaya mudanayaasha golaha deegaanka oo har iyo habeen u heelan siday magaaladan ay horumar u gaari lahayd, siday magaaladan ay uga horeyn lahayd magaalooyinka kale ama uga tilmaan la'aan lahayd, maxaan ku rahdaa, geeska iyo dowladahan jaarka agteeda ah, una hiigsan lahayd horumarka dadyaga horumaray. Oon aada ugu mahadnaqayo. Waxaan soo jeedinayaa, iyadoo ay ka soo shaqeeyeen guddida dhaqaalaha ee golaha deegaanku, ay isku howleen kana soo shaqeeyeen, soona diyaariyeen, qeyb ka ahaayeen diyaarinta, mudanayaasha goluhuna ay qeyb ka ahaayeen la kulankii bulshada iyo baahiyaha mustaqbal wixii loo qaban doono, wixii ay mudnaanta soo siiyeen. Waxaynu gudageli doonaa inaynu falanqeyno, saxaafaddana waan fasixi doonaa, shirkeena waa inoo furaya.